بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول المصطفى. أما بعد، اللهم وفقنا ما تحبه وترضى من الأعمال والآراء والأقوال. Waxaan jeclahay in aan qeybtan kusoo gebagabeeyo mowduucii hore aan uga soo hadlaynay oo ahaa muslimiin dhaba mana. Waxaan hore usoo sheegnay inta taariikhda hadda odayada afkooda laga hayo, maadaama aan taariikh saxoo qoran Soomaalida aan laga haynin, inta badan ilaa 300 oo sano ugu dambeysay odayaal baa kala wariya. Marka waxaanu soo sheegnay in uu Soomaalidu u dhisnayd hab qabali ah, waxa weeye xeerarkooda leh, nidaamyadooda qabaligaa leh, sida haddaba jirta dagaallo iyo maaragtay ay ka dhexayn jireen, isriixriix, ay wax badan oo maaragtay yani dulmiya ay jiri jireen, dadka tabarta yar lagu amar ku taaglaan jiray, wax la kala dhici jiray, xalaashii xaaraantu ay aada, xalaashu ay aada u yarayd, xaaraantuna ay aada u badnayd, oo xoolaha ilaa la yidhaaho maaragtay dadka qaarkiis dad wadaadaahoo waqtiyadii dhexa yimid oo maaragtay mujtamacii markaa jiray oo Soomaalida ahaa inay ka haajireen oo yidhaaheen wax xalaalahoon cunno ma helayno, saa darteed meelaha xeebaha iyo meel maaragtay iska yani kalluumaysi iyo waxa inay iska raadsadaan. Marka dadku waa la isdheci jiray oo waa yani qowleysataa jiri jirtay oo waxyaala badan baa jiri jiray. Marka arrimahaasi intii aan dowladnimada la helin nidaamkaasaa soo socday. Kadibna markii dowladnimadu ay timid, waxa weeye nidaamkii dowliga ahaayo ee laga dhaxlay Talyaanigii iyo Ingiriiskii ayaa dadku ku socdeen. Marka waxaan soo sheegnay inaan Islaamku wax dowra ku lahayn nolosha maaragtay yani bulshada Soomaalida, oo meel luuq ah oo markii xeerka Soomaalida hore laga sheekeynayo qodob waxaa ku jira la yidhaaho Soomaalidii hore iyo diinta Islaamka. Marka diinta Islaamku waxay kasoo geli jirtay baalima haddii arrintu ay diinta Islaamka khuseyso, sida waxaa la yidhi guurka iyo dhaxalka iyo wixii la mid ah. Marka macnaha kaana diintii Islaamka oo dhan inay ku yeelatay nolosha wixii ku saabsan guur iyo furitaan iyo maaragtay dhaxaltooyo, dhaxal la qaybsanayo. Waxaan hore usoo sheegnay in dadka muslimiinta ahaa oo diintan soo hirgeliyey ay noloshoodoo dhan ay maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala u dhiibeen, wax alla wixii Ilaahay xagga ka yimaada ay fulin jireen, wax alla wixii ka horeeyey Islaamkana ay tuureen, oo dhaqamadii iyo caadaadkii iyo wax alla wixii hore ay u haysan jireen oo dhan waa daadiyeen. Ilaahay keliya ayay noloshooda kala kulmahayeen, amarkana ka qaadanhayeen. Diintii sidaas ahayd iyo heerkay gaartay waa anagii wax kasoo sheekeynay iyo meeshii iyo taariikhda ay ku reebtay caalamka. Marka Soomaalidii waxa weeye diinta Islaamka waxaa nasiib loo siiyey wixii ku saabsan furitaan iyo dhaxal la qaybsado iyo waxyaalahaas, laakiin nolosha inteeda kale xeerar kale ka degsanaa oo odayadu ay ka talin jireen. Marka umuurahaasi markii dambe oo dowladnimadii iyo la helay oo dowlad la noqdana, nidaamkii dowliga ahaa baa lagu dabaqay, laakiin marna laisma weydiin war sharcigii shareecada Islaamka iyo nidaamka Islaamka haddaynu dowlad noqono xorownay maa la soo celiyo oo dadku ay muslim maarata Islaamka ku dhaqmaanoo lama orane. Waxaa weeye waxaa la raacay xeerarkii Talyaanigu noo dejiyey iyo Ingiriiska. Marka umuurahaas waxaa jira marka aanu fiirino xagga yani waxyaalaha bulshadu ay rumaysnayd xagga caqiida ahaan, wax badan oo khariban baa ka buuxa, oo waxaad arkaysaa in maaragtay la rumaysnaa in awliyo ay maaragtay ku leedahay muxuu ahaa xagga yacni fulitaanka, ama ha noqoto aakharada ama adduunkaba ha noqotee, in maaragtay amwaadii dadkii dhintay oo maaragtay ama shuyuuq ha ahaadaan ama awowayaal ha ahaadaan, in maaragtay loo yeeran jiray In wixii maaragtay loo bandhigi jiray mashaakilaadahoo jira oo loo rumaysnaa inay wax ka qaban karaan, inay ku leeyihiin faragelin umuuraha Ilaahay subxaana watacaala, sida qof in maaragtay naarta laga badbaadiyo, in qof xoola la siiyo, in awlaad la siiyo, in maaragtay caafimaad la siiyo, waxyaalahaas. Marka caqiidadii waxaad arkaysaa inay aada u qaribnayd oo meelahaas ay ka qaribnayd. Sidoo kale waxaad arkaysaa in jinka oo kale uu ku lahaa isagana nasiib dadka ay xagga caafimaadka oo kale waxyaalaha ay ugu badnaayeen. Maxaan ku idhahaa, jinka loo yeeran jiray oo la oran jiray maaragtay ardooyin bahala la yidhaaho iyo qolo mingis bay isticmaali jireen, kuwo booranay isticmaali jireen. Ardooyinka waa loo yeeran jiray, waxaa la dhihi jiray awoyaal caafimaadkiina ha la arko, cudurkiina waa la arkay. Kaana in jinku uu caafimaad keeni karo, cudurna keeni karo. Arrimahaas waa arrimo aada khatar uga ah xagga caqiidada. Dhanka kale waxyaala sanan la yidhaahaa jira oo jiri jiray oo xagga dadku maaragtay bil hebel geela lama bixiyo, maalin hebel lama guuro, maalintaas ragga lama sanceeyo, maalintaas maaragtay lama safro, wax sidaas oo kale ah oo nolosha oo dhan ka buuxa oo aad arkaysa sidoo inay caqiido meel khaldan ka timid ay tahay. Marka dhanka kale dhaqamada waxaad arkaysaa dhaqamo islaamka aada uga fog in la isticmaalahayay oo ay ka mid tahay dabshidkan hadda neeruuska waxaa loo yaqaano oo qoloba si ay u isticmaasho. Qolo maaragtay waxay sameeyaan muxuu ahaa dibi bay gowracaan oo badda ku ridaanoo waxay leeyihiin baddaas haddii aan dibigaa lagu gowracin haweenku dhali mayaan, waxa weye khayr la heli maayo. Qolo waxa weye istun bay waxaa la yidhaha isticmaalaan reer Afgooye oo kaleeto, waa la isgaraacaa. Waagii hore dowladdu intay maaragtay kacaanka ka hor waa bilaawo iyo waxbaa laisku jeexi jiray oo dhiig baa laiska keeni jiray, laakiin markii dambe dowladdii kacaanka ayaa mamnuucday in la adeegsado bir oo markaa ulo bes la isticmaalo laisku garaaco. Waxaa la yidhaha siyaarada Sheekh Cusmaan oo Cusmaan baa jirtay ayadana. Waxa weye waxyaalahaas oo dhan waxaa dadku aaminsanaa haddii la joojiyo in balaaya dhacayso oo dadku maaragtay ay kharimahayaan oo roob da-ayn oo khayr la helayn. Marka laazim maaragtay in la sameeyo. Siyaarooyinka hadda awowayaasha loo dhigaa la mid ah oo iyagana sidoo kale haddii aan laga baaqdo loo qabo in bela dhacayso. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha caqiidada sida tooska u taabanahaya oo fasahaadinaya caqiidada wey. Muxuu ahaa dhanka kale markii xagga dhaqamada cayaaraha oo kaleeto, cayaaro kala duwan baa qabaa'ilku ay sameeyaan oo kulligood ku dhisan fasaad iyo maaragtay haweenkii iyo raggii oo isdhex dabaalanhayo, isdhex boodahaya oo maaragtay laisku habeenkii laisku dhafrahayo oo maaragtay aan la kala garanayn rag iyo dumar oo haweenkii ay iska qaawan yihiin oo waxaasoo dhan waxaa weeye cayaarahaas, cayaaraha hidaha iyo dhaqanka loo baxshay, ayagana kulligood waa wax islaamka kasoo horjeeda oo diinta baabi'inaya wey. Sidoo kaleeto waxaa la yidhaahaa cayaaraha folklore dancers-ka oo sitimanogto iyo ay cayaari jireen oo aada maaragtay tiyaatarka iyo looga cayaari jiray. Waxa weeye cayaarahaasoo dhan wax diin sal ku leh maaha, bal diinta Ilaahay way kasoo horjeedaa, waana xaaraam. Waxyaalahaasoo dhan dadku caadi ka dhigteen, dhaqamo joogta ah oo la iska samaynayo wey. Marka muxuu ahaa waxaa la mid ah, waxaa sidoo kale la mid ah heesaha kan gabdhaha intay maaragtay dad kumayaala soo hor istaageen yani masraxa inay ka hor cayaaraan oo maaragtay halkaa ay gabdhihii isku ruxaan iyagoo qaawan oo meeshii fidno ay maaragtay dadka fidneeyaan. Marka umuurahaasoo dhan waa umuuro aan sal iyo raad ku lahayn diinta islaamka, bal diinta islaamka duminahaya. Marka dad muslimiinana aan marnaba u banaanayn, Ilaahayna subxana wa tacaala uu ka caraysiinaya. Marka waxaasoo dhan oo dhaqan laga dhigtay oo caado laga dhigtay waxay keentay oo laga dhaxlay marka in bulshadii noqoto bulsho meel kale u socota oo islaamkii uu noqdo mid afkii keliya ku eg oo maaragtay qofku markuu masaajidka ka soo baxo, qofkii tukadaba hadduu tukadaba, markuu ka soo baxo masaajidkii qofkii inuu wuxuu doono samaynayo oo wax ka reeban ayna jirin oo uu leeyahay aniga maaragtay maxaa islaamka iyo kala khuseeya dhaqaalahayga, maxaa kala khuseeya islaamka, maxaa ka khuseeya arrimaha bulshada, maxaa ka khuseeya siyaasadda, maxaa ka khuseeya dhaqanka, maxaa ka khuseeya amuurahayga qoyska. Oo hadda islaamku marka xaggee nolosha ku leeyahay? Nolosha wuxuu ku leeyahay bas masaajidka iyo salaada in la tukado. Haddaba arrintaasi waa wax aada iyo aada uga fog nidaamkii Ilaahay subxana wa tacala islaamka usoo dejiyey. Islaamkan Wuxuu Ilaahay usoo dejiyey inuu noloshan Ilaahay inuu nolosha dadka maamulo. Dadku waa addoomo Ilaahay, Ilaahay inay u hoggaansamaan oo asaga keliya ay amar ka qaataan baa Ilaahay ugu talagalay, diintaana loo soo dejiyey. Marka amuurahaas marka ay Ilaahay marka laga fogaaday oo la isticmaalay yacni dhaqan ka fog diintii Ilaahay, waxaa ka dhashay marka bulshadii inay wareerto, inay bulshadii dhallaankeedii halkudheg uu noqdo hooyadaa waxaa ku sameeya iyo aabbaha waxa ku sameeya, ma garata, inuu halkudheg u noqdo diintaada waxaas ku sameeya, in maaragtay dadkii ay kharimaan, inay waad aragteen hadda dhalintii wax badaha ku dhaco, badaha isku gura, wax mukhaadaraad ku yaaca, dadkii marka bulshadii oo dhan inay wareersan tahay, meel looga yimid aynan garanayn, xalkii aynan garanayn, noloshii ay noqotay nolol ciriiriya, ammaan jirinin, muxuunku idhaahaa, deganaan ayna jirinin, dadkii qabiil qabiil isu dilahayaan oo qolob lasii kala fogaanayo, qabiilkii haddana isku qabiilka ahaabaa laflaf usi kala baxaya, wixii wax dhammaanaya maaha. Noloshaas marka kulligeed waa ciqaab xagga Rabbiga ka timid. Marka ummaddii Ilaahay haddayna u noqon, ciqaabtaas ka bixi mayso, ma garat, diinina gacan soo geli mayso. Marka Ilaahay subxana watacaala, islaamku ma ahan yacni sidii nasabkii oo kale, wax qofku hadduu mar uu ashahaato ama islaam baanaha yidhaaho ama maaragtay uu qof muslimihi dhalo, uusan weligii bes ku tiimbaraysan yahayo aan laga zuulayn, maaha sidaa. Islaamku waa mabaadi ku dhisan caqiido iyo dhaqan wada socda, oo qofka la rabo inuu Ilaahay keliya addoon u noqdo, asaga keliya u hogaansamo, asaga keliya ka dambeeyo, amarkana asaga ka qaato. Maxaa Ilaahu ii bannaan, maxaa xalaal iya, maxaa xaaraan iya, maxaa maaragtay yani Ilaahay ka caraysiinaya, muxuu Ilaahay raalli ka yahay. Nolol sidaasa baa islaamka ku dhisan yahay. Waa hoggaansan dhab ah oo Ilaahay keliya loo hoggaansamo oo noloshoo dhan isaga looga dambeeyo. Sidaasaa islaamnimada ku imaanaysa. Laakiin islaamku maaha wax ishaafalata ah oo qof walba siduu doono intuu u dhaqmo hadhow uu yidhaaho marka maaragtay waxaan gelayaa jannadii aan iska gelaya. Taasi waa midii Yuhuudda iyo loo diiday, oo markay Ilaahay subxana watacaala yidhaaheen lan tamasana naaru ilaa ayaama macduuda, marka Ilaahay yidhi qul ataqadtum cinda Allahi cahdan, ma garatay, ay yidhaaheen wax yar naartu in yar maalmo maahane wax kalena taaban mayso. Ballan miyaa Ilaahay la gasheenoo inaad idin taaban? Ma Ilaahay baa ballan la gasheen? Am taquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun, mase Ilaahay baad ku been abuuranaysaanoo waxaan maaragtay ina garanayn baad iska leedihin? Marka taa waa la diiday, ammaaniyeyna maaha. Waxaa kale Ilaahay subxana watacala uu yidhi, maxaan ku idhahaa, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Ma garata? Yani maaha amaani layska yani layska wax layska tamaniyo oo layskaga maaragtay niyeysto oo maaha diintu. Diintu waa dhaqan, caqiido iyo camal wada socda ku dhisan wey, ma garata? Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Marka sideedaba waxaan ku naseexaynayaa ummadda muxuu ahaa inay soo noqoto, Ilaaheed u noqoto, Ilaaheed isu dhiibto. Halkaasaa uu guusheeda iyo horumarkeeda iyo badbaadadeedu ay ku jirtaa adduun iyo aakharaba. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii soo socday oo ku saabsanaa islaam dhaba manaha. Wabilaahi towfiiq, wallahu calaa ma naquul wakiil. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.